Wasaaradda maaliyadda saddex baa ugu sarreeya, waa agaasimaha, wasiirka iyo ku-xigeenka. Reer Awdal waa dadkoo Cigaale iyo dowladda ka dambeeya, saddexdaa mid bay ahaan jireen, kuma jirno. Saddexda baanka xukuma, guddoomiyaha, agaasimaha iyo ku-xigeenka, kuna manihin, auditorkiina manihin, hay'adii dhaqaale cashuurta qaadiya kuma jirno. Hal
Saacad keli lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay. War la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahay, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lalagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina madeeyaa lalagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbiyuu guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay dee waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jiirnay. Waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra. Maanta wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir u leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtiidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabay haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoys kasta ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baan telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale kee baa jawaabay telefoon. Taariikhda 30 kaa sannadood ee dowladda hayn, 300 oo qof oo 26 qof saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay. War la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahay, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Waxaanu doonaynaa fariinteeda inaad qaataan oo Cabdiraxmaan weliba qolxaafadeennani waar ninkaasi aad qabataan la qabto, dowlad kasta la yidhahdo. Haddii kale dadkan dee maalin kasta haddii nin madaxweyne been noo sheego, dadku waddankii bay nacayaan dee.
Iminka waxaanu ka hadlaynay sektarka amniga. Ismaaciilo, dowladdan waa taqaanaa. Saddexda waxaan nahay entity-ga labaad ee dalka cashuur bixiyana. Wasaaradda maaliyadda saddex baa ugu sarreeya, waa agaasimaha, wasiirka iyo ku-xigeenka. Reer Awdal waa dadkoo Cigaale iyo dowladda ka dambeeya, saddexdaa mid bay ahaan jireen, kuma jirno. Saddexda baanka xukuma, guddoomiyaha, agaasimaha iyo ku-xigeenka, kuna manihin, auditorkiina manihin, hay'adii dhaqaale cashuurta qaadiya kuma jirno. Hal cashuurna waa bixiyaa, cashuurna waa bixiyaa. Amnigii kaalay, sirdoonkii maayo, booliskii maayo, wasiirka arrimaha gudaha maayo, agaasimaha arrimaha gudaha maayo. Anti waxa dadka ka hadlaya waa xaqa weeyaan. Wax baadila dibadda ka yimidana ma jiro. Indhaha Afrika furayna wixii baadiya dibadda ka yimid waanu ka filannahay. Fariintaasi dhallinyarada wixii kiciya waxay waa codkaagii meel baa ku shubnee, xaguu maray? Adigii wallahi codkaaga midayna waan mideeye. Dee hadduu shacab isku mid aan yar maalin balan la kaftamo kuwa annagu waxbana washaasaaseed ku dibisaynaa iyo dabada codkii waxbay ku helaysaa ila qolan kale kageed ku walaal isku dar. Dhallinyaradana waa runan sheega, odayaasha run uma sheegaan dhallinyarada. Arrinkii dagaalkii la galay beri dhaweyto khalad waa laga baaqsan karayay, kaasi turkuba looma baahnin, looma baahnin in qarankii baan lagu bedelaani gudoomiye xaaraame. Anigu ciyaalka maalintay soo dhaweynayay waan ciyaarsiiyey. Markaan arkay dad taagan oo hareerahayga jooga, waana cabsaday, waana cabsaday. Ukaa waxaan uga cabsaday magaalada, waan ciyaarsiiyey dartigaa ka tumi socdaan ku dareera. Habeenkii baan salaadiin la ballamay. Suldaan Maxamuud Guuleed baan weydiiyey, waa ciyaalka halkaa ku soo arkay waxay soo dar way xun tahay.
Waa nala doona cadaaladoo nimanka ummadii markii guulaystaa wax laga qaada kuwaadii weydiin doontaa.